Hoose hadda dee government haddii lagu dhaho maanta Somaliland waa governor, haddii lagu dhaho waa maamul goboleed, adaa isu keenay Cirow. Cirow, adaa keenay in Etoobiya xildhibaanadaadi intay fariistaan maalintii lagu doortay, xildhibaanadaadii wadani intay Etoobiya tagaan Jabuuti in hortooda laga kadib Somaliland uguma waceyna, Somaliland qaran jira uguma waceyne, waxaan ugu wacaynaa governor aan ugu wacaynaa in lagu dhaho oo ay qaataan inta soo dheheen soo carareen. Adaa isu keenay. Maanta governor hor fadhiisatay, ha barasaabaa hor fadhiisatay, barasaab nin ah ayaad hor fadhiisatay. Cagjar waa barasaab, waa barasaab weeyaan. Darawalkii waxaa weeyaan Muuse Biixi, Muuse Biixi darawalkiisii waaye, barasaab weeyaan. Muuse Biixi lama sheekaysan jirin asaga, wuxuu la sheekaysan jiray Etoobiya. Ha Abiy Axmed buu la dhiilgaray jiray waryaa iyo saraakiisha Abiy Axmed. Maxaad maanta naga dhigtay? Inkaar kugu dhaco inta inkaar dhiigga Arab, dhiigga Arab, dhiigga Arabaad rabtaa inaad gadato, dhiigga Arabaad rabtaa inaad gadato oo saraakiishii sii dayso. Haye, waa kana Arab waa hadlayaan, dhegeyso. Marka Arab way ku jawaabeen. Nacallaa waxaa taa ku yaal Cirow, lacalad baa kugu taal. Dhegeyso, Arab waa kuu jawaabeene. Alla Arab dhiibgan ku jeclaa, ilaah waa ku idi qaadina.
Colaaddaa ina Cagjar uu Ogaadeen iyo Isaaq u kala dab qaaday.
Guul iyo gobonnimaanu rajaynaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waddankayaga waanu xoraysanaynaa, ragga inamadayadu way xoraynayaan. Werwer kama qabno, kama qabno.
Ilaahay afkayda kama gooyo.
Taagan. Ilaahay baa berber taagan, intii dhimantayna Allah u naxariisto.
Ilaahay baa berber taagan, waa run.
Inta nool Allaha guuleeyo.
Sheegayaa inaanayna matelin innaga dowladda maanta tagtay in Cagjar iyo xukuumaddiisa.
Idinma matashin maadaryaal, idinma matashee, ruufyaannimo jaajuusnimay meesha u tageen. Nacallaa waxayin ku yaal.
Uma calaacalayno.
Dhegeyso.
Kuwii joogana waxaan leenahay isku duubnaada, mid ahaada.
Dowladdu waxay kuu soo dhibtay hubkay kuu soo dhibtay, waxba nagaga qaadi maysid. Qoriga inanka yagaa kaa adag. Ina Cagjara waxba ha la hadhin, ceebahaaguna dhulka way yaalaan, waxba ha la hadhin.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beesha Arab baan salaamayaa.
Dhegeysta, haddii aad rabtiin Isaaqow Arab inaad u hiilisiin, dowladda Somaliland wax uga shaqo jira ma laha. Dhegeysta, dowladda Somaliland only Arab waxay ku caawin kartaa dhakhtarka, daaweynta, gargaarka bini-aadanimo unbay ku caawin kartaa. Gargaarka bini-aadanimo ayay ku caawin kartaa. Waxa oo kale ku caawin kartaa meeshaas genocideka laga geystay, genocideka laga geystay meeshaas ee dadkii lagu laayay deegaanka degnaa. Only waxay samayn kartaa dowladdu documentiga intay ta qaado intay Abiy Axmed ugeyn kartaa genocideka meesha ka dhacay. Maxkamad ayaa lala fuulayaa ninka la yidhaha Cagjar. Cagjar ninka la yidhaahdo, asagoo qabiilkiisii oo New Boliisa iyo deegaankiisii oo reer Isaaqa asagoo wata ayuu ku soo duulay shacab meesha degan oo reer Sheekh Isxaaqa, dhagaysta, oo Arab la yidhaahdo. Genocideka meesha ka dhacay ee maanta 40-ka iyo dhowrka qofooda la laayay waa in maxkamad lagu saaraa ninka la yidhaha Cagjar, because dowladdiisu waa dowlad dulmi ku socota oo waxaan ku leeyahay ummadii looga dhigay mas-uulka laynaysa weeyaan, oo haddana ku tilmaamtay waa Al-Shabaab. Shacabkii bay Al-Shabaab ku tilmaamtay talaysay. Waa in maxkamad lala koraa, ninka Abiy Axmedna loo gudbiyaa ninkaas, maxkamadda Itoobiyana la geeyaa, baarlamaanka Etoobiya waa in la hordhigaa arrinkan. Waa fahanteena u malaynayaa. Meesha ka hadlaysiin meel maaha dhow, meel waxaan ka hadlayaa, weliba waxaan ka hadlayaa meeshani, meesha aad ka duuli kartiin aan idiin sheegayaa. Waa idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa nimanka Arab la yidhaahdo waxay idinkaga baahan yihiin dhiigga, inaad dhiigga bixisiin, oo haddii Hargeysa la keeno, cusbitaalada Hargeysa la keeno, waa inaad dhiigga diyaar la tihiin reer Sheekh Isxaaqow. Kow, waa inaad caafimaadka ninkii yaqaana caafimaadka oo kasoo bartay ama ahaado bahalkii ama bahalkii ha ahaadee, waa inaad gurmadka u dirtiin oo dadka waxaan ku leeyahay daawooyinka iyo gurmadkuba intuba u tagaan. Intaad ugu wacato oo barasaab kuu yasayo, anuu garan waaye, garan waaye wallaahi. Waxay ahayd Inaad inta dirato, ma aragtayay, wasiirada federaalka iyo waxaa ku leeyahay saraakiisha federaalka, intaad contact la samayso, inaad Abiy Axmed ka dhigatay ahayd, inay ka dhigatay ahayd, maxaa la dhahayay, ballan ka dhigatay ahayd. Oo arrinkan Abiy Axmed waa duuban yihiin, internetkay ku wada jiraan dadkii la leynaye, inaad dadkii la leynaye maatida ahaa ee la xasuuqay inaad halkaas gudbisay ahayd adigoo faylkii wata. Haa, markaas wuxuu ka qaban lahaa Abiy Axmed. Abiy Axmed markaa waxbuu ka qaban lahaa. Laakiin inta cararteen, idinkoo saraakiil leh, idinkoo booliis leh, idinkoo wasiirka amniga leh, idinkoo bahalkii kii madaxtooyada fadhiyay ilkaha dhaadheeraayee qadar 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 reer baadiyaha ah, meel walba uu taagay hadda, dhug dhug dhug, xitaa wasiirada kuma aamin qabaan. Waxaan la yaabay dowladdan Ciro ee miskiinta ah ee autismaha qabta. Waa dowlad autismo qabta ee shalna mid tuur leh ay haysteen, maantana mid autismo leh keeneen Garxajis. Xitaa kuma, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, xitaa wasiiradoodii kuma aamin qabaan iyo saraakiishoodii. Dhud intuu yidhaahdo meeshii tegay, wasiirka madaxtooyada maxaa meesha ka quseeya? Bal waxaan brotocool xumaa. War waxaan miyayna dowlad wax ku aqoonin? War waxaana miyayna siyaasiyiina? Awa diblomaasinimadii iyo wixii la sheegayay? Diblomaasinimu ma waxay keentay wasiirkii maaragtay madaxtooyada inuu meesha iska xaadiriyo? May keentay oo wasiirkii amniga meesha iska xaadiriyo oo sarkaalkii ugu sareeyay meesha iska xaadiriyo? Waqtigii maxaa ninka haysay Muuse Biixi Cabdi, waxaa lala hadli jiray uu ninkan maaragtay sarkaalkan ina taani ee ciidanka haysta uu la hadli jiray nimanka ugu waaweyn ee ugu soo sareeye ee saraakiisha ugu sareysay Abiy Axmed uu la kulmi jiray. Maanta baraf nin oo governor ah ayuu wuxuu la kulmay wasiiro oo isagu leeyahay oo kuwii ugu hooseeya ayaa loo soo diray. Waxaana keenaya dowladdan xuna stupidka ah ee hadda meesha joogto weeyaan, ee fashilka ah, ayadoo 13 habeen dhalanay fashil tahay dowladdani. The way aad ula hadasheen idinkoo qaran ah oo qaran Somaliland ah, xitaa haddaad dadkiina ka hadlaysiin oo dhiigga dadkiina ka hadlaysiin, anu u malaymaayo dadka dhiiggiisa inaad ka hadlaysiin. Waxaad rabtiin saraakiishii Arab soo qabsadeen, nimankaa Arab ee laandheerayaasha ah ee Ilaahay ka taxadiray, saraakiishay soo qabteen ee Liyu Booliiska ayaad rabtiin inaad gudbisiin. Wax kalaad u gasheen ma jirto. Odaygu xumaaye Caddo Guday ahaa ee kaarta qabay ee dagaalkii Somalilandna hoosaasiyey, maantana kan haddana hoosaasiyey ee xitaa maaragtay aan xishoonayn, iyo wasiirada aad kaxaysateen ee meesha geyseen, intuba way isla socotaa, intuba way isla socotaa. Waxaana waa waxaad rabtiin saraakiishay maanta soo qabsadeen, yaa Arab ay soo qabteen, inay birta dhaafiyaan bay ahayd. Wallaahi wabillahi taala inay Hargeysa keenaanba ma ahayn. Hargeysa maxaad kala soo doonteen, ilmaadareer Arabow? War waxaan birta dhaafiya. Maxaa yeelay haddii meeshan la keeno, Ciro faqashaa joogoo gudbinaya. Waxaanu meesha u dhibana waa huwan dadkii shalayna lahaa weeyaan. Anagu Daarood baynu la dhalanay. Maanta jileecooda waa ujeedaan. Inta carareen bay dhaheen, "Haa, nabad baynu rabnaa, wasiir wixii maaragtay maxaabiista idinka soo qabanana waa idin siinaynaa." Adeer, dhiigga Arab, wallaahi bilaahi talaan inaan hal nin oo maxaabiista aydan bixi karin. Dowladda federaalka ayaa lagala xaajoonaya. Wallaahi bilaahi talaan inaydan sii dayn karin. Ha, waxaad meesha u gabgableediina Caddo Guday meesha geeyey. Odaygii Caddo Guday ahaa waxaa la yidhi markii meesha lasoo weerarayay, saacad iyo bar ka horaa la yidhi, "Ka bax meesha, waa lasoo weerarayaay." Jaajuus Somaliland loo soo diray weeyaan Caddo Guday. Waa jaajuus Somaliland loo soo diray. Haddaan laga qaban Caddo Guday iyo Xasan ninka la yidhaahay Habarawal ee Sacad Muuse xukuma, yaa Sacad Muuse madaxu yahay, wuxuu yahay ma naqaane. Sacad Muuse gorba madaxu yahay odaygaasi Xasan waa suldaanay lahaayeen. Suldaan Xasan iyo Caddo Guday haddaan la yska qaban oo aan la isdhaafin, labadaas nin waa labada nin ee Somaliland hoday.
Suldaan Xasanka weliba waa la wataaye. Ninka Cadda Guday la yidhaah waa very dangerous, ha la iska ilaaliyo. Waa ninka waxaan ku leeyahay cararay, wuu cararay. Xasanka xitaa waa ka carariyey. Ninkii Xasan ahaa xitaa waa ka baxsayey, asagoo macawistiisii lasii birig biriglaan arkayay. Xaguu lasii birig birig lahaa dadkii intuu yidhi nabadaa soo socota, ciidankii federaalka Etoobiya la keenayaa, dagaal ha gelinina, qoryaha dhiga, ma aragtayay, magaalada baneeya, magaalada waa in maaragtay federaalkaa soo galaya, shacabka ilaalina inta yidhi oo dadkii hoosaasiyey ayuu haddana.